Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga soo dhawaada, waa markale yimaadadeeni computerka. Waxaan insha Allah tacaala sii qaadan doonaa caawana formatting text, waa qurxintii farta. Insha Allah casharkeenii shanaad baynu insha Allah isagana qaadan doonaa. Halka shalay noo joogtay baynu insha Allah kasii bilaabi doonaa. Waxaynu hore soo qaadanay shalay qaabka waxa weeye fartaada looga dhigo markuu qorsaa inta qoraalkaaga loo highlight gareeyo, fartaada dhinaceeda loo weyneeyo, sidoo kale looga dhigo jijiif, sidoo kale line xariiq hoosta looga mariyo. Waxaynu maanta bal qaadan doonaa insha Allahu qoraalkeenan farta sidii loo bedelo, noocyadeeda kala duwan aad u dooran lahayd. Sidoo kale fartaad dooranayso inaad hadhowtada midabkeeda, colorka noqonayso, iyo waxa weeye farta sizeka intii la ekaanayso, iyo farta nooca aad doonayso, intaba sida loo bedelo insha Allah isla eegi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa qoraalkaagii baad highlight garayn doontaa markaad doonayso waxa weeye inaad waxaweye fartii bedesho. Markaa farta intaad doonayso inaad bedesho, tusaale haddaad qoraalkaagan oo dhan doonayso inaad wada bedesho, waxaad ku highlight garayn doontaa Control iyo A baad hal mar isla taaban doontaa. Markaa Control iyo A marka isla taabato, markaa qoraalkaaga wuu wada highlight garaysmaya. Markaa fartaad markaad dhigto dooranaysaa, dhammaan qoraalka oo dhan way wada bedelaysaa. Haddii aad doonayso markaa ciwaankaaga iyo qoraalkaagu inay kala far noqdaanna, waxa weeye waxaad samayn kartaa ciwaankaaga dul tegi doontaa. Waa inaga shalay tilmaamay. Markaa markuu fartaadu qaabka ay usha ay isu dul istaagto qoraalkaaga, usha aad arkayso, macnaa waxa weye qoraalka halka taagantii bay ku tusinaysaa. Markaa adigoo mousekaaga dhanka midig haya ayaad saa soo jiidi doontaa. Marka waad highlight garayso wey macnaheedu, oo qoraalkaaga saasaad ku highlight garaysa. Markaad saa highlight garayso, waxaad tegi doontaa qaybta font, qaybta fontiga oo ama farta iyo waxa lagu bedelo. Markaa waxaad soo furi doontaa geeskaasaad markaa soo furi doontaa markaa geeska. Marka halkan fartaada markaad bedeleyso ka bedeleysa waa halkaas. Markaa geeskaa yar badaa yar soo furani. Geeskaa markaad soo furto, faraha nooca doonayso ayaad ka dooran doontaa. Markaa halkan ayay nooca doonayso, halkan intaasoo farood baa ku jirta oo computerku waxaweye sidiisa waxaweye ugu jirta Wordka. Qaar kaloo soo dejisan kartaana way jiraan oo dee adigu kusoo darsan karto, laakiin halkan faraa ku diyaarsan ayuunbaad nooca doonayso adigu aad ka dooran. Marka buugaagta ama qoraalka caadiga ah inta badan laba qaab, laba mid baa lagu qoraa: ama Arial body oo waxa weeye Arialka, ama waxa lagu qoraa Times New Roman. Marka Times New Roman inta badan waa caansan oo waxa weeye waa ta inta badan farta ugu badan faraha inta badan lagu qoro buugaagta caadiga. Markaasaad markaa ka dooranaysaa. Markaa geeskaasaad soo furi, ayar soo furi doontaa. Waxa weeye halkaasaad markaa farta far alla farta aad doonayso adigu ka dooran doontaa. Waxaasoo farood baa ku jira, tii alla tii adigu aad rabto bas midba qaabkay u egto adiga arkaya. Styleka adigu nooca doonayso baad dooranay dee adiga waxa weeye qof iyo dooqiisa, laakiin qoraalku kusoo baxayo waa anigaa idiin sheegay, Times New Romankaas ugu fiican wax qoraalka lagu qoro. Waayahay, farta lafteeda sizekeeda halkan baad ka bedeli. Marka qaabka sizeka looga bedelayo waan idin shalay soo dhiganay. Marka laba qaab baad samayn kartaa. Inaad ka fartaada halkaasaad ka kordhinaysaa, halkaasaad ka kordhinaysaa. Marka fartii markaad kordhinayso dee adigoo waxa weeye isticmaalaya keyboardkaagina, Control iyo waxaad la taabatay iyo D, boxkan baa kuusoo furmaya. Marka boxkani markuu kuusoo furmo xoogaas way boxkani markuu saa kugu soo furmo, boxkani wuxuu ka kooban yahay fartii oo dhan, waxa la wixii ku saabsanay oo dhan. Marka halkan italic inaad waxa weeye bold oo isagoo fartii ood waxa weeye bold garayso, khadku badan yahay oo italic weliba jijiifa iyo ma iyadoo bold iyo iyadoo italic. Halkan sizekii farta ku yaala markaa doonayso aad gelin doontaa. Halkanna farta nooca doonayso ayaad ka dooranaysaa, halkaa font ku qoran tahay. Marka halkan bay farihii ku wada jiraan, taa doonaysa adigu markaa ka dooranaysaa. Times New Romankaas ka dooratay.
Fontiga, font styleka fartaada nimankaa dooratay, stylekeedu qaabku noqonayo, ma bold, italic, isagoo bold caadiya, size keeda intay noqonayso, colorka farta, midabka farta doonayso, inaad underline ku sameynayso fartaada. Sidoo kale underline-ka aad ku sameynayso midabka uu noqonayo, midabka ama lineka hoosta ka marinayso midabka uu noqonayo. Halkan marka kaas marka fartii wax alla wixii ku saabsanayo dhan halkan bay markaa ku yaalaan. Qaabkii u ekaanaysan xagga hore sampleka lagaa tusaya, bartaas lagaa tusaya marka sampleka fartaada ay ekaanayso. Marka halkan waa sanduuq aad u weyn isagu ku tusinaya fartaada. Marka okay baad oran doontaa hadhowto wale. Okay marka tiraahdo, fartaadii markaa hadhowto wale qaabkaasi isu bedbedelaysaa. Marka waxaa kaloo samayn kartaa fartaadii markaa sizeka halkaas soo wada bedeli. Qab waxa weye far alla nooc alla noocay rabto aad rabto ayuuma taaban doontaa. Marka aad baa dooran doontaa. Marka labadan qaab, inaad hadduu khaanada soo furto oo kadib fartii doorato, haddana colorkii halkan aad ka weyneyso sizekii aad ka yareyso, halkan colorkii kasoo doorato oo font colorkii aad doorato, muxuu ahaye, halkan fartii bold ka dhigto haddana. Qaabkaas waa qaabka dheer. Qaabka gaabanna waxa weeye inaad waxa weye hal mar misla soo wada bedesho, Control iyo D intaad isla taabato. Marka boxka kuusoo furo, boxka uu kuusoo furo ayaa waxaad samayn doontaa halkan baad markaa kaba bedeli doontaa, kabas kaba bedeleysaa. Marka fontiga nooca doonayso halkaasaad ka doorani, metal, italic, bold, intaad doonayso farta sizeka, muxuu ahaye, halkan lafteeda iyadu waa maxay? Waa isku mid. Marka halkan, muxuu ahaye, fartaada colorkaa doonaysa inay noqoto, soo markiisa casaan weeyaan farteenu, marka blue baynu ka dhigan karnaa. Sidoo kale color line baynu hoosta ka mari karnaa, linekaas noocan doonayna dooran doonaa. Halkan sidoo kale lineka aynu dooranay ama xariiqda aynu dooranay, xariiqa aynu dooranay, midabkaynu doonaynu waxa weye ka dooran karnaa. Halkan baynu ka dhiganaa. Marka midabkaynu doono waxa weye taas. Intaa markaynu sameyno, okay baynu odhanayna. Fartiinu fiirsado, wax iska bedel markiis lineka xariiqdii wixii waxba iska bedelay. Halkaasaad markaa ka bedeli karaysaa. Qaabka kale waxa weeye qoraalkaaga in loo weyneysiiyana isla garanay, oo qaabkaad u weyneysin karta waxa weeye adigoo isla taabanaya Control iyo Shift plus waxa weeye calaamada ka weynta ama ka yarta adoo isla taabanaya. Marka Control iyo Shift, tusaalahaan qoraalkaaga intaad waxa weeye highlight garayso, marka ugu horeysa qoraalka doonaysa highlight garayni, kadibna waxaad isla taabanaysaa Control Shift iyo calaamada ka weyn ama ka yar, calaamada ka weyn ama ka yar. Keyboardka waan idinka tusi doonaa halkaasi. Calaamada ka weyn ama ka yarta waxay ku xigtaa xarafka M-ta ayay ku xigtaa. Marka keyboardkaaga eegto, calaamada ka yar baa ku xigta. Ka yartu waa xarafka M bay ku xigtaa. Waan idin tusi doonaa, keyboardka idinka tusi doonaa. Sidoo kale calaamada ka weyntuna way kusii xigtaa un. Hadaad intaas la qabato, fartaadii mar hal mar bay isla wada weynaanaysaa. Markaa haddii kalena kaa doonaysa tusaalahaan waxa weye ciwaanka kaliya doonaysaa, waxaad isla qabanaysaa Control plus Shift plus calaamada ka yar ama ka weyn. Qaabkaasaad u yareyn kartaa. Haddii kalena halkaas soo furaysaa eedaa yar oo aan nidhi waxaa la dhahdaa maxay? Grow font. Waxaan jeedaa eedaa weyn oo la dhahda maxay? Grow font, iyo eedaa yar oo la dhahda maxay? Shrink font. Maanaa grow font macnaa farteedii inaad sii waaweyneyso. Eedaa weyn waxay taagantahay fartii sii waaweyneyso, eeda yarna waxay taagantahay fartii inaad sii yaryareyso, dhumucdeedii sii yareyso. Ama sizekeedana halkan aad ka bedeli karto oo caadi size, font size caadiga aad dooran doonto, font size aad halkaa ka dooran doonto markaa ka doonayso. Labadaa qaab baa loo yareeyaa markaas, inaad waxa weye Control iyo Shift isla qabato iyo calaamada ka weyn iyo ka yarta. Qofka xisaabta iyo yaqaanaa garanaya calaamada ka weyn iyo ka yarta, waad garanaysaan. Marka insha Allah waan halkaasaan idiin soo dhigi doonaa calaamada ka weyn iyo ka yarta. Marka keyboardkaagana way ku taallaa, xarafka M bay ku xigtaa. Xarafka M keyboardkaaga halka ugu lineka ugu horreeya ee xaraf xuruufta ka bilaabmayaan xagga hoose. Xagga hoose marka laga hadlayo, dhanka adiga kusoo xigta, dhanka adiga, dhanka computerka markaad isticmaalayso, adiga dhanka kusoo xiga, qeybta xuruufta ka bilaabmaysa xarafka M bay ku xigtaa. M waa labada calaamadood ku xiga. Midna waxa weye ujeedo, tusaalehaan dhanka aad markaad computerkaaga isticmaalayso dhankaaga bidix ujeedo, midna dhankaaga midig ujeedo. Waayahay, intaa waynu isla garanaan malanaya.
Qaabkaasaad u weyneyn karaysaa markaa fartaadii waad u isticmaali karaysaa.